Waa soo dhaweysanay de anagu waxay waa soo dhaweysanay. Ninkii hadlaya baa iska hadlo, weligood baa ha cabaadaan.
Idinka warkiinu waa cadi, idinku waa dhaarsan. War kuwa lagu jabay waa qurba joogta wey, kuwa lagu jabay.
Waa qurba
Warkiinu waa diyaar.
Siday dumarkoodu u ooyaan dumarkaygu say yihiin raggaygu war wani wax ma garanayo malaha wixii lanagu sheegaya soo baxbaxayaniyo.
War cirra imika inaga hurda badana waa caadi.
Wallahi idinkaa ka hurda badan cirrabo, cirrabo idinkaa ka hurda badan. War ma Liibaan baad ka liidataan? Liibaan baa 40 maalin walba fadhiga ku keenee. War yaa Ilaahay seebaan, war waad la yaabananiyo.
Dee la hadal waay, qurba joogtii la hadal adigu. Weliba waxa weeye qolooyinkiina WhatsApp gaara in laydin sameeyo wey.
Waaye kaagii maxaad iga soo garay? Sida ima galay baalkaa xun ma kaagaa xun mise waa iska kaa xidhay?
War makayga si qaldan baad Safgaraysa malaha.
Niyow. Uma seef garan wuu igu jiraa, ma garanayo. Adu bal kaygii wadaysaa, bal aduu soo tijaabi bal.
Haye waay, dee qolooyinkiina waa kuwa haya, qolooyinkii xaggii Dacar Budhuq iyo waxaas, nimankaasina waa hawshooda waa diyaar.
Waan qarab rag badan oo joogaa. War ilaa Burcaanu joogo, ilaa Burcaanu xiriir leenaniyo.
May kuwaas adi kugu dhowey, kuwaana waa haya warkoodii, iyaguna waa diyaar, waxooda banaan ku yaala.
Waa saaxiib, bal soo garaac markaan imika tago, ii soo garaaco markaad caleesho.
Aad iyo aad.
Aad baan Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Anaa kusoo garaacay.
Nimankaa meesha joogan igu salaam dhammaantiin, laakiin fadhiga ka kacanayo dee hawlima hadhin, hawlima ma hadhin de.
Waad mahadsantay.
Labada daarood daaro baynu ku biiraynaa marka.
Warkaas waa dhigi, warkaas waa dhigi. Aad baad umahadsantay.
Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Qolooyinkaasi waa iyaga khaalis khaalis weeye. Iyaga idaacadda inta badan uma ogol, laakiin waa ixtiraama. Kuwa kale luuqayga dhegeystaan mugta. Kuwaas way khaalis weeye. Ya, waa nimanka waxa weeye haddii la idmo shaqada ugu badan qabanaya. Nimankaas waa khaalis weeye, way isku xidhan yihiin mugta. Si kale wada hadlaano dee xaggana waad iska fahmaysaa soo ma balaayo dhan baa meesha dhex socoto.
May hawshaas waa dhan tahay, waxaad yeelaysaa anigu meesha dee group samee. Waxa weeye hawl baa loo baahan yahay. Nimanka qurbaa jooga, dadka xaggan dibadda, dadka waddanka soo baxay aad baa u jiifaan. Organis baa loo baahan yahay, dadka la organis garaya wax labaad hadal ma jiro, hadal wax kale ma shaqeynaya.
May dee idinku eeg, Subeer Awal mid baa idiin sheegaya. Waa gar iyo gardarraba toddobadaa sano idin kaalay. Haddii Isaaq rogmanayo iyo haddii la noolaanayo iyo haddii Ilaahay huutu ka dhigaya Isaaq iyo haddaynu wada yusra harti noqonayno, waxa weeye idinkaa joogaya. Way noloshiinaa ku jirta. Dad caraysan miyaad isku soo daynaysaa? Yuug yamaan yuug soo Ilaahay nogama xidhin. War dad Berbere doonaya inay leefaan oo ay deegaanka leefaan oo reer ciilu qabaa oo Cigaal ka cabanaya oo aakhira jooga oo Muuse ka cabanaya oo reer Subeer Awal ka cabanaya baa soo socda. Haddaad albaabka ka furto adiga le waay.
Labada
Si walba hadday ku dhacdo ifan may Isaaq iyo Soomaali Nabi Maxamed la isugu timaado la maanta iyaga idinkaa helay no un baad aad u taaganto maba dhacaysa.
Miyaan Miyaan ogolayba inay heleen?
Anaa helay. Anaa helay.
Waan helnayba, waan helnayba inay dhahaan wallay ka tag.
Waa la helayaa.
Hadday dhahaan waan helnay eedhe.
Waar xalkiisa waan haya.
Halkaa baa naga haysaa.
Halkaa xalkeeda waan haya.
Wadhiya.
Wallaahi bilaahi tulla wanigaa idiin dhaartay. Luuqaynu ka wada hadli doonaa. Wallaahi oo bilaahi tulla wanigaa idinku maray waxa weye haddii maray xalkeeda adii haya. Kuma dhaco wallaahi inaanu odhan karin Muuse Bixi waa layga helay. Wallaahi baan idinku dhaartay. Baastarod baa madaxa ka saaran, wallahi inaan been ku sheegay, rag baa dhaarsan. Kuma dhaca baan anaa taa idin hubaa, horena waanu sheegay. Kuma dhaco, ma odhan karo waa layga helay.
Wayna jebinaya hadduu dhahaan waan helnay.
Dabkay doontaa kulaasho.
War tan in badan baan soo waday, waxa weeyaan sidaa sheegta 7da sannadood wax kalama maqlan. Marka madaxweyne waxaan ahayn oonu maqalnaa.
Haddaba dee hawsha sidaas ay ku hirgeli lahayd baan rabaa inuu ka shaqeynee. Demeenu daawana sax baynu dhaqaajinaa.
Maye, tan waxa weeye waynu ognahay iyagu inaanay aqbalay. Subeer Awlow, ninkii odaygaa wuxuu yidhi, adeerkay ahaan jiray Sheekh Ismaan Nur eesh qiyaasag, wuxuu yidhi ducaa laga aqbalayna amiin lama yidhaahdo. Fahmaysaa? Eesh qiyaasag buu yidhi, moogtay xigmaawi buu ahaa, Ilaahay ku naxariiso. Wuxuu yidhi, war adeero buu yidhi, eesh qiyaasag, ducaan laga aqbalayna amiin lama yidhaahdo. Ninka Subeer Awalee sugaya doorasho sugaya Garxajis odhanayo waa nalaga helay. Daranka adeerkii buu ilaabay.
Kaas isagu kaa ciidamada.
Iyagu walle iyo bilay ka tahay inaanay aqbalayn, adna aqbali maysid. Marka aduu diyaar garow, baasha waa la isarkayaa.
Haddaba sidii loo diyaargaroobi lahaa inuu ka shaqeyno weeyaane, maxaynu innaga inoo qorshaahee? Qolyaha dibadda jooga maxaa u qorshaa? Kharash baa laga rabaa ee waxaan iskala socdaan.
Dee nambarku waa kuwa halkaa ku qoran, waa anigaa message-ka u diray, nambarku waa halkaa ku qoran inaanay, laakiin inagu si aynu hadhow tole garta u helno, waxaynu doonaynaa 7 sanaynu seexano si aynu hadhow tole xitaa garta u helno marka la istiro. Waxaynu doonaynaa iminka inaynu ka bilowno galbeedka Burcaynu ka bilaabayna, waxaynu keenaynaa, maxaan ku leedahay, deegaanada Arab, halka Samaroon. Intaa yar waqtigaa inoo hadhay, qurba joogteen wayna xafiisyada ka furaan. Telefoonka halkaas ku qoran, qof wal oo wadankii jooga, wiil iyo gabadh, idaacadda la soo hadal, xafiiska aniga weydii idinkuna.
Xagee wax dee qurba joogta hadda dee xagee adiga laftaada?
Xafiiska marka lasoo furo, anuu lacag qaban maayo. Xafiiska marka lasoo furo in arko ee lasoo kireeyo, laba saddexdii qofee ila soo hadlaba waxaan leeyahay guddoomiyaha xafiiskaas ku dir.
Haddaba markay soo hadlaan dadkaasi, eeg hawsha haddaba waxay taallaa weli wadankii bay taallaa ee diyaariyo. Markay iyagu helaan xafiisyadooda ha soo hadlaan, waxay dhahaan halkaasaan joognaa, laga soo eego, dabeedna kharashkaa loo shubo waxay u baahan yihiin.
Halkaasaaba videoga baan soo dhigay, maalin walba video baan soo dhigay. Xafiiska lasoo helo waxa le xafiiskaas waa kaa, intaasaa loo baahayay. Markaa saddexda, afarta qof, shanta qof ee diyaarkii ha ku sii daayeen qofka xafiiska gacanta inagu hay. Soo war cad ma?
Sidaas waa sax, war cad.
Xaggaasanu kaga soo wareegin.
Ha shaqeeyaan haddaba qolada guud imika waxa ma hadhinee diyaari ugu dhaantay.
Qolaha qolada gudaha waynagaa message-ka u dirna.
Weliba bariga wadanka, bariga weli halkaasaa shaqa culus laga rabaa in laga qabto.
Absolutely, aad iyo aad. Xaggaas weliba aqoonta Ilaahay xaggan galbeedku iyagu maarag dhibaato badan inagama hayso. Xaggaasaynu doonayna inay soo naafayno.
Waa taloo baahay, wataa waayahay. Anigu walaacadda waxaan dee waan ku xidhanahay, halkan uma kala soconaya wixii soo kordha nimankan, laakiin hawl keliya waxaa taadan xafiisyada raasada waa iska fadhiya. Nin walba xafiis tag, meel qabso, tag xafiiska soo kiree, ama de adigu qorshahaad ku keenta keen, kharashka halkan naga weydiiy, waa shubaynaa.
Waa sax wey. Waxaan idiin ballan qaadayaa berri tole gelinka dambe, iminka Taiwan baa joogaa, I don't know, imkaan subax bay tahay, laakiin gelinka dambe markay idiin tahay xagga Geeska Afrika waxaa inoo ballansan Boqor Bed Madow baa inoo ballansan. Waxaynu doonaynaa bariya galbeed baynu maro wixii lagama maarmaana ee emergency ah isagaynu ku hagaajisanayna. Isagana waxa weeye halkaa tag ama hawdki margii dee abaarta waa kii meel walba soo maray. Haddeer waa wax weeye, waa isaga hawsha aynu odhana wixii emergency ma qofkii isagoo xafiis soo samaystay, isaga markaa wixii isagoo inuu sii deynayn dee maaragta.
Qofka xafiis la yimaadee, xafiis la garanaya, meel kasoo fureen saxee, dee hawshiisu dhan tahay, uu kasoo jeegareeyo, soo mara sheekha boqorka ee la arko, dee way sii dayna xisaabteeda.
Waynu sii deynaynaa. Markaa boqorkuna meelaha ad adag oo dhan de waynu hawshaasi noo qabta.
Waa dhantay. Waqtiga maxaa fikri karta dambe beri aniga habeen baan ku jirtaa, mogtaa soo joogtaa filaya.
Anuu haddeer subax bay tahay. Markaa
Marka waxa weeyaan
3da galabnimo meelahaas markay Geeska Afrika tahay, idinka malaa 6deydii noqonaysaa, soo ma qoladiina Carabta?
Masada Geeska Afrika waqti baan
Isku waqti baa tihin. Qolada Yurub baa idinka yara dambe, iyagoo duhur u noqonaysa. Markaa barnaamijkana sheergareeyo, boqorkana suga, wax badan buu ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Hawlihii berigi hore de malaha akoonkii abaartuna kolley wuu furayey, kii iyagoon baynu u bedelaynaa midkii campaignka haddii aan la idmo. Berigaasuu odaygu aad iyo aad u shaqeeyey, aad iyo aad berigaasuu aad u shaqeeyey. Alla muxuu waxa weeye dad caawiy, idaacaduna qayb weyn bay berigaa ka qaaday. Marka qofkii xafiis la yimaadana markaaba waxa weeye dee Boqorku maynu odhanna waxa weeye xafiiska iyo xafiiskaasi waa kaa, hawshaas saas ku dhammaa. Muhiimaddeenu waxa weeye waa inaynu wax ka helno iyo inaynu mashquulino. Waxba qarin mayno, waxba laysuma qariyo imika.
Taasa dee horta siyaasadda ku wada fasaxa kowdhe.
Maya, hawlo way noo badan yihiin, hawlo waa badan yihiin, laakiin xaqiiqdu taa wey, ila dhinacyo kalena waa jiraan, chapters waa badan yihiin. Waa ku salaamay Farduus, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Farduus, aad iyo aad baan u salaamay. Maxaa tiri Cabdullaahi, maxaad ku darsanaysaa adiguna?
Wallahi ana waxaan ku darayaa dee horta dadku inay isku xidhnaadaan oo meesha dee magaranaysaa waxay nagu soo socdaa dagaal baynu gelaynaa, magaranaysaa. Ragguna hadduu dagaal galo waa inuu dee hubkiisa safaystaa, ma ogti, oo dee meel walba la tagaa, Burco la tagaa, Berbere la tagaa. Berbere iska dee annagaas kale Berbere.
Berbere waa safe, Berbere waa safe. May waxaynu doonaynaa xaggeenni Burcada in lagu noqdo horta halkaa waynu soo dayacnay.
In Burcadii lagu noqdo, in Hawdkii lagu noqdo, in Daanbari lagu noqdo, oo Kaarnaab la tago, Waran la tago, magaranaysa, wixii xagga Qoyta kasii xigay, waqooyiga xagga kasii xigay ee Daanbari la dhaho. Marka waxa weeyaan dadka dee in la wacyigeliyo oo kaararka la iibsado oo wax
Xitaa dadkeeni ilaa Duruqsi taagnaa cidba kama war hayso, ilaa Duruqsi cidba kama war hayso.
Ilaa Duruqsi.
Dadkan saasay weliba doonaya kursi inay ku ilaashadaan, ka war Ilaah baan ku dhahay.
Haa, ma garat. Marka waxa weeyaan dadkan
Cid allaala cid ka war haysaa wala iyo bile ka tag hal xildhibaanoo tegaya arki maysid.
ma jirto. Ma jirto.
War labadii guddina fadhiid baabay noqdeenba horta. Guddi dee odaygii baa ka daalayba, odaygii Muuse Darbina wuu daalay.
U daalay.
Kii kalena Xasan yaraa ku kaajay moogta, kii xumaaye Laangrini.
Haa, kana Xasan baa ku kaashay.
Kaasaa ku kaajay.
Haa.
Kuwaasna waa dhintay.
Haa.
Reerka reer baabaay wey, wallahi reer baabaay wey.
Suldaanadeeni la kaxaysanaya, ummadeeni la kaxaysanaya, way filayin baa soconaya.
Dee odaygu iska
Ka war ya.
War waxbayna haysta, wallahi waxbayna haysta iyo timeka siduu ordayo.
Guryo kala jaaliyad ka yeena ka war, waan la yaabanaya dadkan ka war.
Weliba jaariyad wanaagsan bay yihiin, Ilaahay amarka see u qayliyaan maaragta.
Se u qayliyaane.
Energyga ku jira.
Wallaahi waan la yaabanaya dadkan, waar goorma dhintay maana dadkan, wallaahi wabilaahi watallahi el baa ku dilay markaad aragtid waxyaabaha qaar.
Kii Rabaxba kii Rabaxba kaar ka shaqaystay intaan maandhowada waa baan kaar ka shaqaystay moogta.
Hay.
Iyo waran baa kule wadaniyo markaasu war haya, wallahi clipka waxaan diidayaa.
Hay.
Waxoogaa yaroo lacag bay siiyeen odayga, soo qarxin maayo waa adeerkay.
Waay.
Ma haysta, ma qabata, ma qabata.
Waan qabto maandhowda kaar ka shaqaystay moogta.
Waay.
Saan ula hadlayay baan ku yidhi wax kasta uu ii sheegay, baan ku yidhi warkaalayo wadani soo biro, nimanku lacag bay hayaano, waa caynkaasoo waa sidaasoo, waxba iga sheekeynay moogta.
Hay.
Odaygu malaa waxaan siri wuxuu cunay laba kiilooyo daba 2 kiilo daba musbaar buu cunay baan
Maxaa lacag maxaa lacagta maxaa Hay.
Markaa Berberin uu jirta, Berberina xilligan wadan garasay markaaba yara qabowdahay.
Waar Berbera nin baa jooganayow. Ilaahay Ilaahay.
War ciddu War ciddu waa ka baqay, ciddan uma tegi kare, kaas waa masiibo weeye.
Wallaahi wallaahi wabilaahi watallahi wuxuu hooyana haddaad aragtid aniga
War wuu intuu Berbere kusoo qayluu sheekh kusoo baxsadaa, anu waan ogayay kiiskiisa.
Haa, way waalantan ma iman karaa.
Hawl u baahna Berberi, Berberi nin baa jooga, ninkaasaa ku filan kowdhe. Meesha shaqada laga qabanaya waa bariteeda.
Haye, dabeetee markaas wuxuu ku leeyahay nimanku lacag bay hayaano, wallaahi Suwera washeni waa loo baqaya. Asaan ku imika markaan ka guray baan ku hay imika waxa weeye ka war telefoonkaaga hadday kaa xadaa waa ku Ismaaciil yara ka xaday. Waar inaada ilaah baa kugu dheersho, waxbaa kuu sheegaya armaday soo qarxisa.
Shacbiyada waa isugu
Asaan ku walaa ku soo qarxinaya ar maalinta baan hore adoo shir jiraayad qabanay oo u ololeynaya. Imika shib ma hadla moogta, ma hadla imika, wallahi xitaa cod uma doono, waan aamusiiyey moogti. Imika isagoo meelaha ka hadla goormaydii ku dambeysay.
Mar hore.
Ma jirto dee, waxa weeye Ilaahay amarki. War ilaa aynu kuweena nijaastaa sidaa u galno wallay ka tay me kii
Bismillah.
Maxaa wala Cabdillahi Maxamed Cumar kin warigii isagana soo qabtay uu dhex maray niman odayaal ah, laakiin Nairobi u baxsaday isna. Aan kuhi imkaan u geynaya xogayaha wax xisbiga Wadani baan u geynaya, isagoo le nimankan sawir kurin baanu la gelay, nimanka waxba ma hayaan. Isagoo le haddaba codkan imkaan u geynaya. Haddaba waa kii maryaha dhigtay, arag weerarga qabtaa, war lacag yar baa halkaa gadar iyo wax laga keenaa, iga daa inaadeer isagoo lacagta baa nagaad nagu dibanaysaa. Marka war wallay ka tahay buu kuri, Nairobi ku shubtayba shaqa kuma lihi. Iminka Nairobi ku maqan yahay, xitaa kambeynkoodii iyo arrimahoodii waa kaa, xitaa Gabiley tegi kari waaye. War waa kaasa Gabiley hata.
Ma tegi kara Gabiley.
Wallahi waan soo Daynaya idaacaddaa ka soo daynaya.
Ma tegi kara. Waan ma tegi kara Gabiley.
War xitaa kuwiina inaga maqan weynu saa u dabagallo wey.
Ha, in lasoo qarxiyo weeyaan gebigoodaba, wallaahi wabilah.
Farduusna wata halkaa tiri, waxa weeye islaamaha shafka waaweyne waa kuwe, islaamahan habar wale shafka waaweyn xaggay joogaan? Balaa dhiiggaa bay tiri, kuwaas kaar baa nagaga dhacday. Laba dumaraanu haynaa, saddex baanu imika haynaa Subeer. Saddexdaas waxa weye waa inanta Faadimo Siciid la yidhaahdo, inantinida Urka furatay.
Rooda. Rooda.
Tan yaree Rooda yar, ina Cabdi Muuse iyo inantaa Saarhaargan mooyaane, ma annagaa dumar ba haysanaba, waa saddexdaasuna, habla kale maba jiraan.
Ma jiraan.
Waa saddexdaasaa dhaqdhaqaaqaba iyo tu yaroo la yidhaha Goosha la yidhaahdo oo iminka soo yara baxdayoo taasina Challenge bay wadaa, waxeedu waxba kuma hoos jiraan, tii bay eryanaysaa qadan qaran.
Soo yara baxday.
Taasi waxba kuma hoos jiraan.
Naagtan baa fariidanayo, naagtan Roodanidi.
Tan yareyna Muuse Fariida.
Fariid weeyaan naagtaas, afkeeda suug baa ka baxayo ya.
Saddexdaa mooyaan ma wax kaleynu haynaa?
Wallah.
War ma hayno, war wax wey kuwaasaabaa inoo dhaamo, warba Ilaahay marka Gooshu wax wey waxay siriirayaan tii dadka burburan way siriyadaan, tii burneyd bay eryanaysaa, qadan qaran bay Eryanaysaa, markaasay ka dheeraysaa, tira anu waan ordaya, madaa ordaya.
Sii qadan qadan.
Iyada waxeedu waa challenge wey, challenge bay ku jirtaa iyadu. Laakiin wax hablo inoo dhaqaaqa waxaa imika waxaad arkaysaa boqolaal baa qaylinaya Cabdiraxmaan faamiligiisii. Ah, maxay tigir goosteen yani luuqa iga soo diraan waxaa ku inteen la war xitaa kuwii ooyi jiray maaragta. Islaanta ina Farax xusuusna ayaan arkay iyadoo Burco ka hadlaysaba. Ilaahay marka hadda waa tii shalay nagu lahayd Cabdiraxmaan dhisi maayo wiilka gaagaabay ka xunay.
May joogtaa Burco?
Kaa gaagaaban leh ee caynkana Ee Xirsi ka iibiyey Burcay ka qaylinaysa ka war.
May joogtaa Burco?
Bal annaga kuwa iyagii tegba maayaan. Tu Burco ka ololeynaysa arki mayso, tiir soo goosatay, tu galbeed ka ololeynaysa arki maysid. War mashayda kuwanba carruur way haystaan iyaga kuwooda wax wey mashadaadiin bay dhalaan malas gaaladaa ka qaadaysa maaha. Kuwa iyagu tegiba maayaanba, xafiis furi maayaan, Makarafoon qaadan maayaan, xafiisya furi maayaan.
Tegan hadal ma hayaan.
Kuwii wixii allaala wixiina wereeriyoo dhan way isqaybiyeen, bariya galbeed bay isku qaybiyeen. Weliba waxay ku xisaabtay maad garas, waxay ku leeyihiin codkii Garxajis meel buu noo yaalaay. Islaan wal oo Garxajis, islaan Habar Awala hadday saaxiib lahayd gurigeedii bay ku degaysaa. Maxajkiiba kaararkii doonaysa inay ka haddo. Laysku tumbaraacaya waa ciraynu guri, waa laysku soo tumbaraacaya. Tumbaraac waxaan ahayn bay wallahi iyo billahi tir waa nimankaas way soo shaqo tegeen rag iyo dumarba.
Way shaqo tageen halkan qurbaha markay joogaan, weliba iyagu qof ka shaqeeya waa lacag baa ururiya, qof ka shaqeeya.
War qaaraan baa ku wada qoran, qof walba telefoonadooda lama dhigo, dabkay iska ridaan. Weliba jilib jilib bay qoreen moogta, waxay ku leeyihiin jilib. War carabala xitaa lacag bixisaa lagu leeyahay. Carabala weligay intaan noolaa, intaa ama aan wareegayay ama China, maxaan ku dhahay, Asia wareegay ama Yurub wareegayay, weligay gabadh baan arkay nin Cali Siciidi qabo. Carabala adu lacag bixinaysa miyaad aragtay adu? Qaadhaa lagu qoriy. Annagu kuwii laandheerayaashii ma hayno, oo gaagaabkii ma hayno, oo kuwii kale ma hayno. War annaga dadka war waa waxaan mararka qaar waxaan is idhahda war Cira run buu sheegayo, annagoo joognaan malaha dhimanaayo dadka aakhire ka yimaada codayaanuna dadka aakhiraanu nahay baa fure. Waayo ficilba male, dareen male, isuma haystaan baasha in taariikh lagu dagaalamayo. Bal imika waxaa idin dhegeysinaya, bal halkaa ila dhegeysteen maadare, Ilaah baa idinku dhaafay, bal halkaa ila dhegeysta. Bal halkan dhegeysta.
Idinkaa yaabi doona.
Baanu hayno keligood socod baanu hay dhulkayaga ma rabno, ma rabno, reer ma rabno. Weligeeyaba duulaan baanu hayno, keligood socod baanu hay. Dhulkayaga xiliyahaanu ku haysanaa, deegaankaygana xiliyahaanu ku haysanaa. Waana raallaanu ka nahaynu Dhulbahantii iyo ciidamada tiknikada Hartiyeena dhex marto. Burcadaanteena dhex marayaan, Cerigaabay soo dhex marayaan, Ceelafweyn bay soo dhex marayaan, Hargeysana Liibaan baa ku casuumaya. Ciddii diidanay wax ka qabo. Gabiilay baa laydinku imanayaa tiknikada. Mana gamcayo ilaa gaamiga Morgan keeno odayga xune Cigaal la iska soo tuuro. Daabaca Madoobe dembiga ah ilaa kufeyrta Qureysheed baan laynaya. Ima sugnaanaya aniga airport. Bahalka isaga oo ima sugnaanaya aniga Baabaca Madoobe. Maxamed Ciise halkay ku nool yihiin hala geeyeyna Cigaal. Dibjir.
Waxyaabaan is wax cigaalniyo ma habeenkii buu Garxays ku yimaada u dilaa baan is.
Mayuu ku sinsaa ku riyoodaa.
Odaygan Cigaal meesha laga soo tuuraya maakhira laga soo tuuraya waa garan waayey. Armuu ka codayaaba waa kuwa dadka aakhira ka yimid arkee. Armuu odaygu isagoo socda ka codayaa. Cigaal baa lagu leeyahay. Ka kalena eg, ka kalena wuxuu ku leeyahay, ka kalena dhegeyso.
Isbirtoolaha ina biixina aniga ima fadhiyayo.
Ninkan waan karan lahaa baan wallahi.
And yes, I know, waan ugu soo talagalay inaan dhagax dhagax idiin qabanin ayaan bartan usoo fadhiistay. Inaan idin qaawiyaan bartan usoo fadhiistay. Inay reer Boorama idin bartaan baa bartan usoo fadhiistay. Dagaalka Laascaanood inuu bartan gaadhaan bartan u fadhiyey. Maraysa oo meeshii maqrib ka riday. Maraysa Garxajisinu sanidii fahmaan energy geliyey. Mana ka kacaya ilaa ay isu tootaan oo isku jirtaan sida beerka. Saaka waxaa haysaan ma jirto. Anaana ka laandheeraa. Wax allaala wax iga qaban kartaana ma jirto.
Marka inta waxaan uga dalnay waxa weeye, Subeer Awal waa inay fahmaan inaan doorasho la doonayni lagu socdaa Habar Awal intii aakhira joogtay iyo intii ifka joogtay. Cigaaloo beri hore dhintay baa laga dacwooyay. Ka meesha jooga waa dibjir, waa spirit. Doorasho la dooni maayo. Subeer Awal waa inay tan fahmaan, doorasho ma jirto. Waa reer ba kaagii aakhira joogay, kaagii ifka joogay baa lagu socda.
Ninka fikirkiisa la dooranayo waxaan oo dhan isu daba socdaane waxaan balehe macal odayga boon balada la siina.
Waa horta yaa dhe ninkan maaragtay, ninkan anigu waxaan la yaabanay nimanka London joogay ee meesha joogay ee aan habeenna ninka aan la yaabanay anigu, wallahi wabillahi watallahi waxyaabaan isweydiiyey weeyaan. Ka war yaa ka war.
Anuu xogta waxaan ku hayaa dhowr jeer in la dacweeyey. Lacag baa lala dul taagayey. Looyarada ugu badan baa ku socda. Wallaahi naana beridii sheegay lacag
War waan sadqeyn lahay marniyo.
10 jeer haddii la dacweeyo, war wuu ka guuray be, Harti iyo Dhulbaanta iyo balaayu la degan yihi, Isaaq ma soo dhex galay meeris. Kuwii siri dacweeyena waxa weeye lacag baa lala dul istaagay. Looyar bay qabsanayaan miskiin oo Hindiya, British baa loo qabsanaya.
Wallaahi kaa waxaan ugu talagalay Ilaahay hadduu maalin ituso maarag waddankaa cagaa soo dhigto oo ay xitaa qabsadaan meesha hoosta daamiro intan u koriyaan simadada dhexdeeda saa dalaq u qasin lahaa haddaan arki lahaa ka Ilaah baa igu og, gaadhan kala degi lahaa xitaa haddaan arko waddadaas koo maraya. Ilaahay ma tusaya horta.
Kiliibka idin dhegeysanaya uu leeyahay Muuse Cabdallow ku dareera Berbera. Waa Muuse Cabdalle Berbera mise kilomitir buu jiray? Ilaah baan ku dheer isagaa joogaba.
Waanu garanay waddanka ma garanaya de ninkan waa nin yaro carruura waddanka xaggu waddanku iminku waddanka dambe
Damay beriba ma yaqaan bay isaga waa ciidan galay. Ma isagaa garanayaba?
Waa garanaya.
Malaha goodu meesha ku taalaan u garanay. Malaha Berber waa haystaa xaafad ka mid ah.
Dambe maamka ma garanayo meesha ku yaal, ma garanayo maam.
Wallahi inaan garanay billaah.
Ma garanayo maamka meesha ku yaal.
Buurtan Gacan Libaax ee uu ka hadlayo dhinac walba cidda ka degan waa Cabdulla Qoyin baa ka degan. Cabdulla Qoyin baa ka degan.
Wareedhe aragoo.
Mishinkiisa ka fuliyey baa maxaad odhanaysaa? Taa waa hirgashee ninka haddii tallaabo hirgasho wuxuu doono ku hadlaya.
Wallahi waa runtaa, hadday u hirgasho waa runtaa.
Yaan mishinkiisii ka fulin iyagoo daawanayo hoos dee xagga dambe joogaanay halkaa dhigin wixii ay ka sameynay ka samay.
War taasiba waa garo, waa runtaa, waa mistake ugu weynaay, waa mistake ugu weynaaynu gallay wey.
Dowladdeena haysano waxaan jiraan iska daayana dowladba meesha ka jirtay, laakiin dee haddii la reero noqdo habeen haysama ma jirta kusoo gudbana maalintii dagaalkii sokeeye jarata sidan u xidhnay bay xidhnayd, soo ma gud.
Maalintiiba haddii aynu go'doomin lahayn, ilaah baa kugu dheershay, afarta Muuse Cabdali riyahoodii way guban lahayn.
Maalintii dagaalka jarata sidan u jarnay waanu jarnay, aanu gudubnay maanta ugu dambeysayba wadadaas way xidhantayba, adiga arkay lasoo haystay farigii dhibeed, ma fahamtay?
Soo soo xidhnay markii dambe.
Marka waxa weeyaan waxba allaale waxa ay ku hayaan meeshan ma jira, kan ay dagaalaa afartan ay dagaalaa ay dagaala yarana waa iska waalanaya meesha iska jooga, laakiin inagu maxay nala tulan? Doorashada baa inoo hadhay, doorashada aynu kala sad qaadayna. Weliba eeg, inagu 7 sannadood bay naga daba qaylinayeen, iyagu hadday xitaa ifan qabsadaan meesha walahi cashuurna
Iftaba ka saar, taan diidanay bay taa weeye, qabsasha ma jirto.
May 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 ma ogolin be.
Iftaba ka saar.
Hay eeg eeg.
Dhegaheena nimankaan baa dhici karaa meesha kuusaniyo.
Eeg eeg, inagu 7 sannadood baan adkaysi lahaynba. Anigu waxaan ugu talagalnay inaanay hal bilba ma haysan karaanba meesha, waayo cashuurtii baa la cunayaa, dhaqaalii baa la cunayaa, futaday kusoo kala qaadaysaa meeshu, mid walba waa laga saarayaa, mid walba waa loo hanjabayaa, mid walba waa cararayaa, mid walba waxbaa soo soconaya ama ku badanaaba tan innagaaba isu gumayne ya.
War Iyagoo aan meeshaba iman meesha joognayn doonaya nimanka inuu meesha inuu dariirnaba oo iyagoo laangaraynaya sidoodii rabasta iyo gaashaamadoodii meelay ku noqdaan qabadida ku cunayay.
Ma fahamtay? Waynu erinaynaa. Wallahi way gaajoonayaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, baktigaa waxaa lagaala dadka hadday soo
War qoladiinan galbeedku idinku soo toon iyo meelahaasun geen maysan. War aniga ninka ma ismail, war halkii kaba dheeraynu dhaafinayna nimanku qamadi woorkaa ku noqdaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Meesha Burco waa lagu kala adagayay nimankiina reer Hargeysa kusoo rawaxa nimanka xaggii geeye fogeeye. Barbaashu halkaa hadday ka bilaabanto nimanku way ka baxaan wallahi billahi. Afartaa iyo waxa weeye Xirsi Cismaan marka horeba waddanka may joogin, way iska tagaan un iyagu baashu markay yara adkaato.
Iyo markaa
Afar reer Xuseen oo caana keenaa jooga dhuxusha sida Warsangeliga Isaaqe, kuwaasina wallahi inaa billahi siirada intaasay ku warwareegaan, waxba ma qaban karaan iyagu.
Ma dhinaca Wisil baa laga soo gelayaa magarasa ciidankeenu deganay lixaad ee kala dhaab xaggan magarasa Jarmalka, dhinaca Jarmalka institute-ka de xaggan institute-ka wadada ka baxda ya. Ma garat inay wadada ka baxda halkaas ciidankan deganaa kala dhaab baa deganaa, waa halkii booyadii aynu kala baxsanay awaala suqaar berigii booyadii ciidanku kala baxsaday magaalada gudaheeda inta galan ba ciidanka kala soo baxsaday booyadii laba hayrka ahayd. Ma garat? Marka dhowr wadaa jira meesha ma fahamtay? Aynu deganay dadku kan imika halkan.
Wax allaala waxa wadan la maroo dhan innagaa degan, wallaahi oo bilaahi tullaahi haddaynu meel walba isbaara dhigano, taa Cadaadle dusheedana adaa degan, Cadaadle halkee soo maraya dusheedana adaa fadhiya, xaggeedana horena adaa fadhiya. Muuse Cabdallah afarta qof iyo Isxaaq halkaa degan iskuma gudbayaan, labada dhinac ba adaa ka jooga.
Wallahi dhulku wuu naga badan yahay haddaad aragtay aargooro dhulkan degannahay, ilaahay yaa buu ku keenanayo anigu waxaa islahaaba midaa walaalan beri sooraan wuxuu yiri nee bal habra washan ka war wadanku waa habra walba yiri meel kaloo cid kale deganta ma jirto aad dhex maraysa ilaa markaa nagu soo gelaysa.
Maxaa kaa badbaaday? Waxa kaa badbaaday waa intaa yare, waxa weeye Sool bari iyo Sanaag Bari unbaa kaa badbaaday, Sanaag Galbeed baa kaa badbaaday, inta kaleba suma joogto, waa intaasubaa kaa badbaaday.
Markaasuu Markaasuu kan markuu hadlayo dhaha 5 kilomitir baa deganta baa la yaaba oo ku qoslaaba waar hooyadosaan balse laxda degana guxaa iyo kaamsaqoolaan berigaanu marnay ee waxaan uu ka sheekeynaya waa maxay baa ku dhacdo.
Halkaa yar Qolbulale markaa tagto xuduudii waa joogta, Etoobiyaan baa kula sheekaysanaya ilaahay.
Ilaahay. Billaahi tallaahi adduunyada waa yaabsanay af nool wuu iska hadlaanayo ma garat meeshaad ka haddaad imika buraa kana fuutid intoy aragow yaan baad ka arkaysaa leerkeeda ilaahaygoogii dabaan haddaad fuushid baanku leerka Cadan baad ka arkaysaa ka war. Ilaahay.
Ay, Maxamed baa, Maxamed Xaaji baa weyn soo qabo. War waa ku soo qabanaya Maxamed. Inuu laba Maxamed Xaaji baa isku qaldaa. Soo ma ambassadorkiiba. Aduu Hargeysa joogtaa bay khadka kugu shaqayn maayo. Ambassadorkii baan filay. Tolkay sida u badan yihiin, sida u baraka daran yihiin. Kaar baa ku dhaca. Dee laba laysma raacinayo.
Ficil male.
Ficil iyo dhaqaale iyo istiraatiijiyad laysma raacinayo Ilaahay amar.
Wallahi ficil male wallahi. Inaan ficil lahayn.
Laysma raacinayo. Wallahi inaan lays raacinayo.
Iyagunbaa la isku salido dadkan ficil malanayo.
Ismaba dhegeysan maaye.
Ah, isma dhegeysan. Raggu ficil bay ku wada tashadaano. Wallahi xero awr baan meel guriga xaafadeeda xero awr ku taallay oo dabeetana meelkaas ka fiirsan jirna wallahi inaan is dhegeysanaynba. La yaab jir wallahi waxaan.
War waa sax weeye, bal message-kii u dira Subeer Awalkii labadiinu isugu tagoo aan idin dhegeystay. Bal u dira oo wax weeye waxba inoomay hadhinay. Xafiisyadii wax weeye deg deg in loo furo. Bal u dira message-kin labadiinu. Ku soco. Adoo ku horre.
Halkan horta waxaan kala hadlayaa Subeer Awal reerka la yidhaaho. Waana waxaad tihiin dad jilicsan oo aydan ficil lahayn oo ay maalin walba dhegihiina iyo dhegihiina waxbaa kusoo dhacaya maalin kasta. Dhiig ma lahaydin, wax alaale waxa leedin ma jirto. War dadka la mid noqda, war idaacaddan kusoo xidhmo, war kaaleya, war hurdada ka kaca, war hurdada ka toosa, war yaare, war Subeer Awal ma jira malaha. Dee loo baynu noqonay baan malanayaa loodan dee biyahan cabto iska seexato. Heerade cudurkaa hilibkaa looda nagu dhacay baan malanaya, ma garatay? Iyo caanahaas ka kaca meesha fadhiga ka toosa. Waxa weeyaan sida raggu u shaqaysanaya u shaqaysta. Niyow anigu waxaan idin leeyahay sida raggu u shaqaysanaya u shaqaysta, laakiin haddii aad u shaqaysan weydaan wallahi daad badan qaaday maalin dhow. Daad idigu soo socda, idigu soo socda. Hadiidan iska muusin dad gaajoonaya oo dulcad iyo samo dulcad laga soo raray iyo kaamamkii berigeenu qaxnay ayaa wallahi soo socdan kulay iyo kaamaaba korayo, ma fahanti? Marka waxa weeyaan idinkoo qayilaya wallahi iyadan laidin imanaya meeshiina maa qabo haddii aydan wax garan, ma fahanti? Waxa weeyaan
Faatixada lagu qabanaya wallahi intaan xabad lala dhicin. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
wallahi Iyagoo farmashiyadii ka wada heesaya wallahi la idigu soo gelaya waa kuwa, ma fahanti? Marka waxa weeyaan maalinta raggu is hayo inta waqti yar baa inoo hadhay, wax bil ka yar baa inoo harsan. Raggu intaa hoosta ay ka wada tashaday, dadkuna hadday tashadaan wallaahi way ku jirayaan haddaydan tala aanad keenin. Marka waxa weeye dadkan idaacadda ku xiranow nin walooba bal intaas inoo hadhay halkaan isku nimaado anigu halkaas kaga baxaya anigu.
Waayo oo bal ku socoodna.
Waxaan soo jeedinayaa horta maanta xeriyey taagan nin walba hayb fuulay tartankanu beelu u dhexeeya. Hurdada dheer ee aa gashay gobolkaaftaa ka baxa ficiliyaasha.
Ilaahay idinku jiriye.
Talooyinka ugu horreeya talooyinka aan jeedinaya waxa weeye war maanta waxaa la rabaa ka waxa socda dhinaca ololihii baa socda xafiisyada iyo isku dubaridka iyo dhaqaalaha qura ku xidhnaada muxuu ahaaye idaacadda ku xidhnaada oo hurdada dheer iyo gobolkaaftaa iska daayay oo nimayo sida lagu noolyahay Afrika u noolaada. Haddii kale da iskaga guro Nigeria dhulkii loo bixi la sheegay markii dowladda doorashooyinka daan u guur waddankan faaligarayno.
Laakiin Nuux Ismaaciil ku baxsadeen.
Hadalka ku yaal maanta waxay taagan tahay 30 cisho 30-kaa cisho basitaan dirray wixii haddii laga soo jawaabi waayo maalin kale oo aynu waxaynu kasii hadlaynay dhibaateen baynu arki doonaa yaa laga wada sheegay waana ka baxay.
Aad iyo aad baa labadiina waa mahadsantihi. Thank you. Luuqaynu ka soo wada hadlay, waad mahadsantay. Ay. Ay Cabdillah, adna way noo luuqa. Waad mahadsantay. Araweerna wuxuu leeyahay oo iga wallaahi iga bilaahi igu tallaahi oo iga daacada. Araweereen kaar buu idinku ogayey. Odayga, islaanta, ninka dhallinyarta, inanta yarta ee aan ka shaqayn magaca Subeer Awal, aan ka shaqayn iyo kursiga inay si haystaan ee akoon lacag ku haysataan, Ilaahay ha kaa gub. Sharaftaada haddaad ku badbaadin weydo, Ilahay waxaan ka barya inaad adoo dib caafimaadkaaga ugu daweyso oo dhakhtar kaaga baxdo. Waayo 70-ka sanee soo socda tolkaa ceeb baad u xambaaraysa. Shaqadeennu Muuse maaha, xataa jiribka Muuse ka sii yahay innaga shaqadeenna maaha. Innaga shaqadeenna waxaa Subeer Awal. Reer baa lagu soo shaqo tegey, dagaal baa wax lagu doonayaa, dhaqaalaa lagu dagaalamayaa. Iska daa toodii, dowladii cadowga lacag laga soo qaadanaya, guryaheennii baa la kiraysanaya, rinjiya lagu wax weyn lagu buufinaya, carruurteennii baa laga qaadanaya kaadharka, tigidhaa la wada goosto. Waad u jeedaan. Haddaydaan ku dagaalamin dhaqaale maalintayda, aydaan ku dagaalamin af maalintay tahayda, aydaan ku dagaalamin xabad maalintay noqotona, aydaan ku dagaalamin oo aydaan kursiga odhan waayin. Kursiga waa nafta waa, waayo waa 70 sano oo soo socota oo ceeb dhabarka laynoo saaro. Dhaqaale hadday noqoto waa ku dagaalamaynaa, qori hadday tagtana waynu ku dagaalamayna. Hadda fahma, intaa yaray noo hadhay. Aniga halkaa idinku soo qoray, aniga halkaa ugu soo qoray. La hadli maayo kuwa qurba joogta, kuwa gudaha ku jiraan la hadlaya. Haddaad joogto hawdka Burco joogto, waad Subeer Awalta, keen xafiiska. Waxaad xafiiskaasaan hayaa, idaacaddaad la soo xidhiidhaysa. Haddaad Burco joogto waqooyigeeda iyo galbeedkeedood Subeer Awal tahay, keen xafiiska, waa kaadhe, kiradii waa taas, intaasoo qof baan hayaa, anigay soo weydiiyey. Haddaad joogto inta ka dhaxaysa iyo deegaanada kale ee Subeer Awal, haddaad joogto ila soo xidhiidh. Haddaad deegaan Habar Jeclaa ka soo furaysa xafiis, ila soo xidhiidh. Hadduu ku Arabiya iyo ku Samro Subeer Awalo, haddaa kala hadhaan oo magaciina badbaadsataan oo badbaadsan weydaan, gudni baad u diyaar garoobaysa. Lacagtu waxay idinka bixi doontaa maalin adag tahay. Waxaa idin tusi doonaa idinkoo rasaas ku iibinaya, way sandulle idinku tahay, khasab idinkoodii ku tahay, oo isdiidaya, oo wallaahi Yurub wareegaya oo albaabada garaacaya oo le waxa weeye hebelow intaasaa lagugu qoray, hebelow gaadhigaasaa waxa weeye shidaalkiisii bixi, oo ay sandulle ku tahay, sandulle oo hablahaaga naasaa laga garaacaya oo jabadaha khasab lacagta ku bixinaya. Soo arogar maanta war kursigii lacag ku bixiya oo xafiisyada fura, adoo bahdilan oo dumarkaaga naasaa laga garaacay oo raggaaga xiniyaha lagala baxay oo lagu bahdilay oo deegaankaaga muran galay oo faan lagula dul taagan yahay bay sandu oo weliba ceeb qaatay, taariikheed qaatay, baad hadhow tula khasab ku bixin doonta, sandulle bixin doonta hadhowto dad maanta bixin weyd. Oo inan waloo Subeer Walay haddaanad dhoofaynin, waanaad hal xafiis isku qorta intaa bisha ka hadhay. Hadday Habar Jeclo tahay waynu ka daba tegin, deegaankoodaynu ka furaynaa, xafiiska ugu weyn baynu ka furaynaa, halkaasay joogayaan, codkaynu ka baahana. Haddii Arab yihiin waa sidaas oo kale, haddii Ayuub yihiin waa sidaas oo kale, hadday Samaroon sidaas. Haddaad taa diidaan, maalin aad ka tamar daran tihiin oo aad ka jilicsan tihiin oo aydan waxba gacanta ku hayn oo raggiina la bahdilayo oo liinta lagu qooshayo oo kadeedan baad sandulle ku noqon doontaa. Wallahi ani Aragweerna soo diiday doonta. Aragweerarow, inaadeero halkee joogtaa? Waxaanu doonaynaa waxa wey tay nagu dhacday, miyaad arag? Maxaynu samaynaa? Intaad hadhow odhan lahayd, haddeer kursigaaga difaaco oo sharaftaada difaaco. Waan ogahayo way dhacaysa oo Ilaahay ogi. Intii adiga ay noqon lahayd waxaynu burburinaynaa. Anigu waxaan ahay very very radical, very extreme baana. Waxaynu burburinaynaa Duulaanka Subeer Awal ku soo socda, ka dhaqaale iyo ka taariikheed ee ku soo socda laynagu soo wado. Habar Jecla lama rabo. Arab wallahi inaan la doonayn, in la doonayaa walla iyo bilay ka tahay. Arab baan la doonayn oo Habar Jeclaan la rabin oo Harti iska tagaa la yidhi oo Samaro waa kuwii Jabuuti loo tegi lahaa, idinkuna go'a. Cidda loo socdaa waa Subeer Awal. Haddaad maanta garan weydo, wallaahi maalin kale aad garan doonto oo Ilaahaygogi maalin kale ayaa garan doontaa Subeer Awal. Guryihiina Hargeysa iyo waa caasimad iyo dekadii Berbera noo shidan iyo waxaa haddaa ku meeraysataan, maalin aan maantaan haddaad garan weydaan, waxaad ii sheegaa been wey. Ilmaha yar ee caydiga ah ee yar ba haddaad wax u dhiibto oo aad istiraada ka qaado isagoon Itaaliya tamar lahayn, markuu kaa qaadan kara wuu ooyaa ilmahaas, wuu ilmeeyaa. Haddaad xabid nacnac u dhiibto, istiraada ka dib uga qaad, ilmaha wuu ooyaya, laakiin tamar.